Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Hirshabeelle oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Khilaaf culus oo durbo ka dhashay xilka qaadista Cali Jeyte iyo xildhibaan sheegaya in 2 milyan ay Al-Shabaab ay ku bixiyeen xilka qaadistii guddoomiye Cali Jeyte. Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in xalka keliya ee loo wajihi karo gobolka Gedo uu yahay dib u heshiisiin iyo in ay dhacdo doorasho loo dhan yahay. Gudoomiyaha degmada Runirgood oo sheegay in saraakiil iyo siyaasiyiin ay hagardaamo ku wadaan dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya uu weeliyey ra-iisul wasaare Xamse oo xalay la kulmay guddiga gudiyada dastuurka. Dibadda waxaa ugu waaweyn dhinacyada isku haya Suudaan oo ku heshiiyey xabajoojin 3 maalmood ah, iyo Maraykanka oo sheegay in dowladda Ukraine aan loo fududeyn doonin ku biiritaanka NATO.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 18 Juun sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warkeeni saakay. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaar la.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Haddii aan ku bilowno dhegeystayaal, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Dhanka kale, khilaaf culus ayaa durbo ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in Al-Shabaab ay ku bixiyeen 2 milyan oo doolar xilka qaadista guddoomiyaha. Axmed Siciid Axmed ha inoo waramo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, kaas oo hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka iyo gobolkaasiba ka socda. Wareegtada xilka looga qaaday Cali Jeyte ayuu madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu sidoo kale xilka guddoomiyaha gobolka ugu magacaabay Cabdulaahi Axmed Macalin Surufow. Guudlaawe ayaa sheegay inuu tallaabadan uu qaaday kadib tala soo jeedin ka timid madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo markii uu garowsaday inay lagama maarmaan tahay dardargelinta howlaha kala duwan ee horyaalla maamulka gobolka Hiiraan iyo madeynta bulshada si loo hirgeliyo shuruucda dalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tallaabada xilka looga qaaday Cali Jeyte ayaa ah mid lama filaan ah, maadaama uu kaalin xooggan oo muuqato uu ku lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo inta badan maleeshiyadaasi laga saaray gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa dhowaan sheegay in qorshaha cusub ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka gidisan yahay midkii wejiga koowaad lagu tijaabiyey ee kacdoonka shacabka, kaas oo kooxda looga xoreeyey deegaano fara badan. Master Jeyte ayaa ka dhawaajiyey in qorshaha dagaalka uu uga harayo madaxda sare ee dalka, maadaama laga leexday nidaamkii uu hore ugu guulaystay wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab. Waxay u baahan tahay aragti qaran. Aniga ma sii wadi karo dagaalka mar haddii xuduudda Hiiraan laga gudbo, mas-uul kama ihi, imana qusayso. Aragtida aan qabo ee dagaalka markii hore kuma bilaaban aragti qaran ee si lama filaan ayuu ku bilowday, waxaana uu ku guulaystay midda kacdoonka dadweynaha, ayuu yidhi. Ma caddo haddii ay xidhiiraan xilka qaadista Cali Jeyte iyo hadalkii uu dhowaan jeediyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo hadda ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo arrimaha rayidka deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, ayaa marsii horreysay sheegay in Al-Shabaab ay malaayiin doolar ku bixinayso sidii meesha looga saari lahaa guddoomiyaha Cali Jeyte Cusmaan, islamarkaana xilka looga qaadi lahaa, waa sida uu hadalka u dhigaye. Master Waare ayaa sidoo kale xusay in beddelka Cali Jeyte ay tahay mid u helinaysa Al-Shabaab, islamarkaana ay hoos u dhigayso howlgallada ka socda gobollada. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ugu baaqay inuu iska ilaaliyo dhagarta Al-Shabaab, isaga oo ka dalbaday inuusan bedelin Cali Jeyte. Beddelka guddoomiyaha Cali Jeyte ayaa loo arkaa mid gurmad iyo nasteex siinayso Al-Shabaab, maadaama uu waday dagaal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Muddo haatan laga joogo 7 bilood Markii uu bilaabinaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, Gudoomiyaha Cali Jeyte waxaa loo arkaa mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee dadka reer Hiiraan ay ku guulaysteen, islamarkaana ay deegaano fara badan oo gobolkaasi dhaco ay uga saareen kooxda Al-Shabaab, maadaama uu shidaal iyo dhiirigelin oo u ahaa dadka deegaanka ee is-abaabulay. Isaga oo ka hadlayay Cali Jeyte Cusmaan sida uu dadka ku abaabulay, waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan iyo dadka Soomaaliyeedba ay ka daaleen dhagarta iyo dhibaateynta kooxda Al-Shabaab, isaga oo taas ka duulayana oo go'aansaday inuu dadka horkaco, maadaama isagu uu u hayo mas-uuliyaddooda. Waxa uu sheegay inaanay Shabaabku hadda naf badan ay lahayn, keliyana ay u baahan yihiin in si dhaba loola dagaalamo, dadka deegaanadana lagu kiciyo, taasoo uu sheegay inay tahay mid ka mid a sababihii ugu waaweyneed oo ugu guulaystay inuu dagaalka Al-Shabaab ka guulaysto oo meelo badan iyo magaalooyin ay kooxdu maamulaysay 15 sano si fudud looga saaro.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xilka qaadista gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan Al-Shabaab ay ku bixiyeen lacag 2 milyan oo doolar. Markan haddii aan eegno, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in xalka keliya ah oo loo wajihi karo gobolka Gedo uu yahay dib u heshiisiin iyo in ay dhacdo doorasho loo dhan yahay. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Doodishe oo si adag uga hadlay arrinta gobolka Gedo ayaa sheegay in aan dadka Gado lagu qasbi karin xukunka la iska haysto. Dadka Gado ayaa ka gadoodsan xukunka maamulka Jubbaland tan iyo markii mar kale dib xukunka ugu soo laabtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa waxaa cirka isku shareeray khilaafka dadka reer Gedo kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga Doodishe ayaa sheegay in aan marna la aqbali karin in la qasbo dadka reer Gedo, islamarkaana ay tahay in la dhegeysto cabashadooda, wax walbana wadahadal iyo doorasho loo dhan yahay lagu xaliyo. Wasiirka oo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Culeysyo badan baa mar marka dambeyso imaanayay, laakiin hadda khilaafka meesha ka jira wuxuu ku salaysan yahay doorashadii 2019-kii dhacday. Dowladdii hore oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ahaa iyo maamulka Jubbaland, xilligii doorashada dowladdaas waxay u arkaysay isbeddel inuu yimaado, waxayna aad uga shaqaysay inuu isbeddel meesha uu ka dhaco. Marka dagaalka ka dhashay doorashadaas ayaa wuxuu kusoo baahayay Jubbada Hoose oo dhan ama Jubbaland oo dhan buu saameyn ku lahaa. Qasab xal ma aha, qasab horena xal uma ahayn, haddana xal ma noqonayo, mustaqbalka xal ma noqon doono. Keliya waxaa laga hadlaya waxay tahay fahamka laga haysto meesha. Haddii shalay ay muuqatay meeshaan dadkan waa lasoo dhaweynayaa, ma dhicin. Dadki wax soo dhaweyn waaye oo waxaan keenay saan kuu sheegay 2019 ilaa iyo maanta 2003 baa la marayaa. Marka waa 4 sano xiriir ah. 4 sano xiriir ah ayaa waxaa la abuurayay khilaaf iyo nacayb iyo muuqaal aan fiicnayn la iska bixinayay. Marka iyadoo madmadoogaas abuurmay aan meesha laga saarin, ma sahlanaanayso. Gobolka aniga halkaan anoo jooga ayaan ogahay dadka waxay qabaan iyo waxa meesha ka jira. Marka haddii aan tagayo meesha, waa inaan shaqo ama hawl u tago, laakiin intaan dadkii u tago ma dhahayo mugtaa maxaa rabtaan. Waxay rabaan waa garanaya, waxay rabaan waa waxaan aniga rabo macnaha. Ha, dadka waxay rabaan nabad, waxay rabaan horumar, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan walaaltinimo, waxay rabaan cadaalad. Dadka intaasaa deeqda, ama Kismaayo ha joogaan ama Garbahaarey ha joogaan. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta hawsha gacanta ku haya inay isla fahmaan waxa dadka u baahan yihiin, waxa deegaanada ay u baahan yihiin, oo ah in la wada hadlo si meesha la jooga tallaabo hore looga sii qaado. Haddii fiiri khilaafka aan la xalinin oo aanan la wada shaqaynin, Shabaabna lama xoreynayo, doorashana ma dhacayso. Si Shabaab loo xoreeyo, doorashana u dhacdo, horumar iyo nolol iyo midnimana loo helo, waa in la wada hadlo.
In muddo ah gobolka Gedo waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaas, iyadoo maalmihii u dambeeyey xaaladda gobolka ay ahayd mid kacsan.
Gudoomiyaha degmada Runirgood ayaa sheegay in saraakiil iyo siyaasiyiin ay hagardaamo ku wadaan dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Gudoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Macalin Kulmiye, ayaa sheegay in haatan ay jiraan dad ku hoolan si ay u hakiyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka digay in dadkaasi ku hoolan si ay u hakiyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab degmada Runirgood ee deegaanada hoostaga inay ka digtoonaadaan arrinkaasi, waxaana uu ugu baaqay madaxda sare ee dalka oo ugu horeeya madaxweynaha in uu wax ka qabto arrimahan socda oo ku aadan iskoorkeen beelaha dhexdooda ay wadaan rag haatan hagaldaacinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Beelihii dhexdooda carqalad ayaa ka jirta, dadaa u fadhiya, dadaa beelaha gacmaha kula jira, Beelihii madaxweynuhu soo amray markii ciidamadii ay qaanaday ka galaan ay waayeen, beelihii faraha kula jira. Waxaan codsanaynaa dadka beelaha faraha kula jira oo howlgallada cuuryaaminaya, dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay tallaab ka qaadaan, inay guryahooda ku hakiyaan. Mas-uuliyad dowladda uma haayaan. Anaga colaysaana saaran, niman cadaawahana dul saaran, cadowga sida loogan ka kaclay madaxweynaha markay kasoo baxdo ee dadaa leeda u taagan inuu meeshaas ku luga jaro, inuu meeshaas ku carqaladeeyo. Dadka faraha arrimahaas kula jira ha ka waantoobaanaan leen. Saraakiil ciidan iyo nabadoonna isku sheega waaye, waa dad dowladda ku mucaarada, dadan ognahay waaye. Marka dowladda hadday mucaarad ku yihiin hortooda u mucaaradan, laakiin degmada Runirgood howlgalka u socda leeda u fadhiistaan ugu dulqaadan mayno, mana ugu dulqaadan karno.
Warkan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Macalin Kulmiye, ayaa wuxuu imaanayaa xilli maamulka degmada Runirgood ay ku baaqeen in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo dedejiso howlgalka wejigiisa labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan degmada Runirgood iyo deegaanada hoostaga. Dhowaan ayaed markii rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dad shacaba ka afduubteen agagaarka deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir aad ayuu u mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba kulan la kala qaatay guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, oo uu kala hadlay muhiimadda dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah uu u leeyahay xasiloonida iyo geedu socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Xubnaha labada guddi ee dastuurka ayaa madaxweynaha uga warbixiyey howlaha uga qabsoomay howlaha dib u eegista iyo la tashiyada dastuurka ay wadaan ee ku qotomaa in khubarada sharciga iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed laga qaybgeliyo. Waxa ayna xuseen in si deg deg ah ay u dhammaystiri doonaan habraaca lagu gudbinayo labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya si waajibaadkooda ay u gutaan. Madaxweynaha oo kulamadan ay ku heliyaan ama uu ku helinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in heshiisyadii golaha wadatashiga qaranku ay gaareen ay xal u yihiin caqabado badan oo ku xeeran dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo bandhigay sida xukuumadda federaalk Soomaaliya ay u fududeyneyso wixii shaqo farsamo ah oo la xiriira dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey xubnaha labada guddi howlaha u qabsoomay ayaa kula dardaarmay dardargelinta qabyatirka dastuurka, dadaal dheeri ahna ay ku bixinayaan sidii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u yeelan lahayd dastuur dhammaystiran oo dalka ka saara xasilooni darada siyaasadeed. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaanna waa KNN. Markan haddii aan fiirino akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Sabtidii sheegay inaanu maamulkiisu fududeyn doonin jidka ay Ukraine ugu biireyso isbahaysiga NATO, isaga oo xusay in dalkaasi looga baahan yahay inuu maro hanaanka loo dejiyey xubnaha cusub ee ku biiraya isbahaysiga militari, sida uu dhigayo qorshaha loo dejiyey inay maraan xalalka xubnaha ka noqonaya NATO. Waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan dib u habeyn milatari iyo nidaam dimuqraadi ah waa ka hor inta aanay dalban xubannimada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Mareykanku ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay meesha laga saaro qaar ka mid ah shuruudaha ku xidhan xubannimada isbahaysiga NATO, sida ay Ukraine ugu fududaato inay ku biirto isbahaysigaasi. Ugu dambeyntiina, 6dii subaxnimo ee maanta oo Axad ah saacadda Khartuum waxaa dhaqan galay heshiiska xabad joojinta ah ee u dhexeeya waa ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah, kaas oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Xalay Riyaad iyo Washington waxa ay ku dhawaaqeen in ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah ay ku heshiiyeen xabad joojin 72 saacadood ah oo dalka oo dhan ah ka hirgesha, sida lagu sheegay bayaan ay si wadajir ah usoo saareen Mareykanka iyo Sacuudiga.
Oo ay daabacday wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen KNN waa naga inta.